Haddaa maamadan aa rabta inaad lacag ku raadsato ama ay ku soo dhoofiso, dadka dee laiskuma qorqoro. Way kaa dhaaratay, kuma dhalin bay ku tiri. Oo ay egta maxay tahay? Amba qof iyo egaa lasoo heli karaa, maanaa dhalay. Wah, TikTok wax kale uma joogtid, lacag aruursa u joogtaa. Reality waay. Xasan Jees qolkiisa lagaama waayo, jimco kasta iyo khamiis kasto. Maamadaana ay dhashaad leedahay. Ord walaalow, shaqeyso, maamadan u dhig magaceeda. Hay, aabbahay muhiim iimaha, ayadaa muhiim ii eh. Yacni ayadaa meeshaan caanka eh miya? Asagana ma joogo. Taas absolutely waa qalad. Reality anaga kuu sheegayna niho, kibirna ha noola hadlin. Adaa dan leh. Haddeertaana Maama Farako ka soo qaadayna DNA-ga. Adaa dan lehe, ma baxsane. Adaa dan leh, iyada ma laha. Tigid ma u jaran kartaa? Nairobi ma iskugu imaani kartiin? Ilaa adaa dan leh.
Waaya.
Adoo caytamaayo oo maamada u gafaayo, kaadi maamada u gafaayo, haddana inay lacag kugu sii bixiso, maxaa tahay adi? Markaa ani qolkayga wuxuu ku egyahay adaa dan leh. Tigidka intaa u jarto, Nairobi ha imaato, hoteelka kiree ka qaado, adigoo taagan iyo ayadoo taagan oona lagu dhex jirin, dantaada fusho. Taasaan kusoo koobayaa meeshaan tuugsi yaalla baraada.
Waayahay. Isug marka ii qabsoon halkan waxaan siinayaa marka Nabaal ama Sundus.
Anigiisii.
Waaya, Rada sida.
Horta waxaan leeyahay garo alla islaanay taqaanaa. Wax tuugsi la yidhaha meeshaan ma jiraan. Wiilkaanu hadduu Soomaali wax ka
Hadal ma lahan, labadan qof oo kale ha hadlaan.
Hadda Maama Faranko isug, dadka way hadlayaan.
Maya.
Maama Faranko waa ceeb.
No, hooda hadal ma lahan labadan qof.
Maama Faranko ceeb waay, qofka Maama Faranko.
No, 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 no.
Xushmay, waa ku xushmaynaya.
Meesha waa kaaga Hooda waa hadashay, labadan qof oo kale ha hadal
Maama Faranko dee xushmay. Maama Faranko waa la siinaa labadaas qof ee Maama Faranko imaqal.
Maya, ma hadli karto hoodo.
Maama Faranko see maalin karta u dhihi kartaa markuu waayo kartaa la qaadaysay?
Maya, dee hadalkeeda way soo hadashay.
Na dhalinayna waayo dhibka soo geysatay
Maya, bal horta isugu doo Maama
Haye, meesha waa isaga baxay marka.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Inaan hadla maxaa hadalka iigu diidaysaa? Aan
Maya, 10 mar aa hadashay.
Bal isug Maama Faranko waa ceeb waxaas.
Annagoo na dhalinaana abusaysaa.
Labadan qof
Okay, hooda mi maqlaysaa?
Fiiri.
Hooda mi maqlaysaa?
Intiinka cunugaa dhashay cadaalad kaa helayo.
Hooda mi maqlaysaa marka?
Xaqa ma qaybinaya, haa iyo maya.
Hooda mi maqlaysaa?
Da hadalkiisii haddaan hadlayn ani maxaa meesha u saaranaya?
Maya, Kow iyo laba haa laa adaa ku xiga.
Okay, isug marka hooda mi maqlaysaa? Isug, Maama Faranko mudigal. Hooda mi maqlaysaa?
Aa, waa ku maqlaa.
Ina adeer halkaa mar ii qabsoon, Sundus inubaalaa siinaya, adaa kuu xujinaya.
Haye, sii haye.
Ha, markaas hadalka ma keeni kardho. Maama Faranko marka hadalka ma keeni kardho.
Iyo Nawaal ma aqaan, Ilaahay iga sarreeyo.
War hadda dee aqooni Maama Faranko, dadka anaa aqaana dee.
Haye, daa, laakiin xaqdarada dhaaf.
De Maama Faranko hal dadka inaa qof walba fikirkiisa- Maama Faranko de qof walba fikirkiisa inaa Maama Faranko, please, Maama Faranko, maamadeedii aa tahay.
Waa aamusay, aniga waa aamusay.
Caawa dhan baa ku doodayay. Qof walba fikirkiisa aan dhegaysano, khayr Allah ku siiye. Adina saa kuu siiyey, dad kale aan dhegaysano. Xag iyo xagga 5000 oo qof baa ku fiirsanaysa Maama Farankoy. Maama Farankoy, nin buu fikir baan ahay. Ummadda waa wada joogaan. Inaa hal dhinac hadday dadku isku raacaan oo dadkana hal dhinac isku raacaan waa ceeb. Dad kalena fikradooda aan dhegaysano. Ilaa gobonimada iyo gudnimada waa loo kala dhashay.
San iyo naaca baa hadalka iska lehe, mid sii anagu muudaan galay.
Waayo waan siinayaa muud galdi Maama Faranko, khayr Allah ku siiye. Waayahay, Nabaalay soo dhow, sidaa fikirkaada ama Sundus, qof hal muud ka soo baxo.
Sundusa iga horey.
Waayahay, sidaa Sundusay haddaa soo bixin hoos goynaa la soco.
Imaqal, buuq baan ku yara jiraaye, qof kale igu xigsiiye.
Maxaa soo qabsanaysa marka? Waaya.
Okay, haddaba anaa qabsanaya, walaban darafgareynaya, laakiin raalliga ahaa baan wataa.
Waaya, sidaa inaad.
Horta dhammaan waa idin wada salaamayaa inta meesha saaran. Nabiga Maxamed ahaana ha lagu saliyo. Marka gar la qaadayo, gartu waxay ku wanaagsan tahay qofna inaan loo eexan, laakiin gartana sida ay tahay in loo abaaro. Horta Kinki Suhaabow, kiiskan anagu last 10 years waa la soconay oo kiiskan wadooyin badan buu soo maray. Dhib baana meesha ka jirtaa. Horta qofta la yidhaahdo Faranko waa dhibane.
Qof dhibano waxay u tahay eeg, Soomaali weyn bay dhibano u tahay. Dhibano waxay u tahay inankan, dhibanay u tahay, isaga qudhiisu waa dhibane. Okay, Maama Faranka dhibano weeyaanoo waxay dhibano u tahay wiil ay tira anugu ma dhalin, hooyo ilmaheeda tiraahdaa ma dhalini ma jirto. Wiilkuna dhibanuu yaho, wuxuu doonayaa inuu hooyadii helo. Okay, Maama Farango sidaan anagu taariikhdeeda ku helay, dad xogogaalka ah oo Beledweyne joogay oo xogteeda hayana ay ii sheegeen, Maama Farango hal wiil bay u dhashay Habar Gidir ee la yidhaahdo Sacad, reer Ayaanle, reer Sahal Cali. Wiilkeediina way haysataa, wuu la joogaa Habar Gidir wiil
Maam Farango, soo wada bax, soo wada bax, ku soco.
Habar Gidir wiil kaloo ay Maamo Farango u dhashay ma jirto. Okay, gabadh halkan waxaan ka maqlay Maamo Farango caan bay ahayd, qof la yaqaano bay ahayd, qof reer Beledweyne asal ciyaar reer magaal bay ahayd. Beledweyne asalkeeda hadda dad reer baadiyaha baa joogo, baadiyaha ka soo galay. Hadda waxaan arkay gabadh halkan leh Maamo Farango hees bay dhegeysanaysa. Maamo Farango walaa ada magaalada joogin bay magaalada joogtay oo ciyaal magaalo ay ka ahayd. Okay, haddaba Maamo Farangoy walaalay, annaga ma eegan karno dhibtaada iyo inaba walba lagu jiijiito. Annagu dumar baan nahay, dumar Soomaaliyeed baan nahay. Wiilkaasna kuma gafayno oo hooyooyin baanu nahay. Walaalay, adigoo annagana qancinaya, naftaadana qancinaya, walaalay macaanay, ummadda Soomaaliyeed baad maanta hor taagan tahayna qancinaya, walaalay, dhiicanee maa martid ood halkaa ku kala baxdaan oo adigana stresskan iyo buuqan iyo habeen walba in lagu jijiito, in lagu ijaafeeyo, walaalay, aad ka dhex baxdid. Inankaas leh hooyay ii tahayna, walaalay, aad qancisid, adigoo ummadda Soomaaliyeed ixtiraamaya, adigoo sharaftaada ixtiraamaya, aduu tii islaamnimo iyo tii hooyanimoba ixtiraamaya, si kiiskan walaalay uu soo afjarmo, adigana aan lagu ijaafayn, wiilkaasina aanu dhibano u ahayn hooye raadisa. Ila gartu walaal waxay u baahan tahay, muxuu ahaye, xaqa in laga sheege. Ummad Soomaaliyeed baynu dad islaam bay. Aniga waa idhibaysaa Maama Faragay walaal, jijiidshada lagu jijiidanayo ma awoodid. Waqtigii 10 years hadda energygaad lahayd 10 sano kahor walaal hadda ma lihid. Maamo weyn baa tahay. Inankaa aad dhashay dhaawac bay u tahay. Inankanna waa inan yaroo Soomaaliya jooga, isagu energy badan buu haystaa, waddan dhibaato ah oo foodo ah buu ku koray, noloshiisa dhan foodo tahay, in dadka la ceebeeyo, la xagxagto, la dilo, dhiigooda la daadiyo aanay waxba ka ahayn. Laakiin adigu tan ma xamili kartid, qurbaad u joogtaa. Walaalay, kiiskaa naga soo afjar. Intaas baa anugu kiiskaa kusoo gebagabaynayaa, waana idin salaamayaa.
Okay. Anaa ku xigaa umalaynaa kiinka
Madaa Sundus macnaha Sundus busy ay tahay.
Ha, okay, horta aniga horta Aniga horta kiiskan intoo hadda yaallo, horta meel kale inaan ani taabto oon ka hadlo ma rabo.
Maan Farango iyo qabsoon de, Maan Farango iyo qabsoon.
Waa u jeeday caqiidadayday duraysay, midna adoo meeshaas joogo ee horta Beledweyne joogtee. Horta aniga iga daa wicitaanka
Roma taleefanka iska jir walaal.
Horta aniga beerluladii gobolka Hiiraan loogu heysay waa aniga.
Maan Farango muusa ka dhaxalay waa ku siinaya hadalka.
Taasaan ugu wareegayaa.
Waa kaaga
Waxaan leeyahay marka hore kiiskaan ku noqonaa marka.
Ee Maan Farango waa ku siinaya.
Okay, Kinka Suhaabo.
Anaa adiga
Naagtaa muudkani gabadhaana ka horrayse.
Gabadha tee way?
Hadda kinka Suhaabo marka haddaan hadlo, Maama Faranka way damqanaysaa.
Gabadhaan sanii ay ku taalo hadday tiraa maadlaayo.
Maxaan samay? Kiiska maba ka hadli karee.
Ee Sundus Sundus, Sundusay ma hadlaysaa walaale? Saas baan ku geeyaa dadku wax soo dirsanaa soo qabanayaa. Sundusay hoos baan ku geeyaa walaale. Okay, Sundus hoos baan geenaya marka.
Hoosgee, qofka ku xiga soo saar.
Maan Farango ha dhamaystay gabadha ma u dhaaftay.
Okay, kinka Suhaabo, aniga hadalkayga aan wato, maxaa aniga inaan hadlo hadalkayga waa dhibsanaya.
Naagtaan 30 jeer ay hadashay. Wiilkana waa keentay. Kinga Suhaylow, maxaa kaa qaldan?
Suujina ii soo qabo.
Ma Sundus hoos laga geenaya horta hore.
Suujina soo qabo.
Maanta meesha iska saar maxay?
Suujina soo qabo, kinka Suhaab, suujina kusoo bedel, suujina soo qabo.
Sujino wax soo tuuro.
No, aniga
Ubax soo
Maan Farangoy ha hadasha gabadhan, ma iska dhaaftay?
suujina ii soo qabo.
Maxaa qaldan?
Hadda waaya dhib maaha.
Inaanta caawna anaga nagu ducaysaa.
Nin akhyaaraba soo saar, ani waaba iska aamusaaba muudaa galaa. Suujina soo qabo ha.
War yaa Ilaahay.
Soo saar.
Suujinada dee maba raba, waa qofay wadato.
War qof, war Maan Farangoy, marka seekiiska u xalina marka ii sheeg.
Waraa aniga meesha ha igu camirana, maqal yaa.
Maan Farango seekiiska u xalaya, bal ii sheeg Maan Farangoy.
Marka adigu waxaad doonaysaa in lagu nacamleeyo macnaha.
Niyow, runta ka hadal, runta ka hadalaan ku dhahay. Aniga qolkan haddaan ka dhaco, I will shut down. Runtaa kuu sheegaa, 200 iyo 300 oo qof aa isugu soo haraysa. Realityga ha laga hadlo.
Maan Farangoy, Maan Farangoy, ani maqal.
Gartan ha la
Maan Farangoy, ani maqal. War Maan Farangoy, ani dhegeyso. Maan Farangoy, hadalka bal waa ku siinaya, adiga hadalo, ummaddana hadalka u fasax. Inta macayba maama dacawada ku ixtiraamaya.
Aniga inaa hadla ma rabo. Aniga naagtan adiga caawa dhan aa koolkoolinaysid. Yaa.
Gabadha soo iida wiilka qofta noo wacda oo kiisaaga ku jirta maaha.
Hadday noo wacday naagtaanayto, wiilkii aa idiin wacay, walaalay, waa kanaa, waa idinka dhex meeqa mar ee hadashay. Anaa hadda kahor waxaa igu tiri nin ceyra
Hadda maanfarango hal mar bay hal mar bay hadashay bis. Gabadha hadalka halkaa mar u dhaaf.
bal caawa Dhana bal caawa dhana hadashee, waa aamusaye. Mar dambe yay soo bixin.
Waayahay, halkaa mar u dhaaf. Waa halkaa mar u dhaaf, maanfarango. Halkaa mar u dhaaf. Hoda sida.
War intaa hadaa uu sheegay baan ku soo celinaya, bal inaa hataa hal xaba aan ku daray. Fiiri, anigu hadda meesha waxaa ka maqlaya, moogtahay gabadhan annaga maba isku fiicna. Anuu horta midiyahan anugu waa layla dagaala, laakiin anuu cid aan haysta ma jirto.
Ka hadal, ha nagu dhegin annaga.
Okay.
Dadka waa ku dhegin.
Anigu cilmiga cilmiga caqiidada horta dadkii Dhageyso.
Fiiri, fiiri, Isku filanay. Haddaa qolka ilaa kasta
Dhageyso, arrinteeda ku socde. Fiiri, fiiri, fiiri.
Isku filanay mar dambe soo mudka soo bixi kartid.
Inaa kiiskan aniga Meel layga leexiyo ma rabo. Nin cilmiga aqoonta kaalinta koobaad Soomaaliya ninkii ka galshay Maxamed Calin oo adeerkay ahaa. Aniga horta alxamdulilah taa dhaartana qof muslina oo ah. Qof horta caqiidadayda duro waxaan leeyahay horta kow hostrigayga mataqaanida isoo baro. Ka tag, horaan u soconayaa. Kiiska meesha yaallaan ka hadlayaa. Kiiskan meesha yaalla waxaan aniga maanta markhaati nool ay naf ku jirto aan ahay oo maalinta yoomul qiyaame Ilaahay iisoo fadhiisinayaa oo su'aalo Munkar iyo Nakiir iga weydiinaya. Maantana maamo Faranka horteeda ka leh, anoo walaashay tahay oo nacbayn oo dagaal naga dhexayn, inay anigoo TikTok iskugu imaana ay tiri aniga Beledweynaan joogi jiray, nin Habargidir oo ceyraan ku guursaday, ma fahantay? Waa i qabi jiray, meeshaas lama galaay iyo meeshaasaan tegi jiray, xaalad adagoo marxalado saas iyo saas iyo saas inaan kasii hadlama rabo baa igu soo martay. Waa la diiday inaan meeshaas ku dhibaatoodo. Muqdishoaan tegay, cunugna waa dhalay, waa iga dhintay tiri. Inay cunuga ka dhintay sheegayso inuu foosi ahay iyo mid kaloo ka dhintay oo dheeriya hadda inay noo sheegayso, I don't know, laakiin inay waxay ii sheegtay Beledweyne markay ka tegaysay uur ay lahayd, cunugiina oo ka dhintay. Ma fahanteen? Aniga marka waxaan leeyahay Fuusiyo cadaaladu u baahan yahay. Annaga Soomaaliyaan nahay, afar beriyaan hadalnaa, waa iska aamusnaa. Fiiri, waxaa leeyahay hooyadiis ba wuu raadsaday, aabiisna muu raadsaday. Aabiis waa la noolyahay, faamiligiis waa yaqaan, dadkiisa waa yaqaanaa. Qof kula joog ninkaanune ma intuu midi imaada garacaan ahay ma dhihin. Anugu nin waxaan ahay uu yiri Soomaaliya oo Hawiyaa oo Hiraaba oo Habargidir oo Cayr baan ah. Aabihiis baa imaaday. Fiiri, aabihiis wuxuu yidhi ani wiilkayga waa dhalay, laakiin hooyadii aan ka dhalaa inkirayso. Aabihiis naftigiisaa yidhi wuxuu reerreerkiis ugu laabto oo hadda kasii raadiyey meeshaan kama muuqato, laakiin waa naf waalidkeed u baahan, hooyadiis buu u baahan yahay. Ilaahayna haddii laga cabsanayo, Maamfarago iyo Fuusi way isku egyihiin, in la kala gooyaa umalay. Garo islaanay, garo alle islaanay leedahay. Wiilkan wiil hoog hadda markuu hadlay waa hadalkiisa yacni caabuqaa laga qaada, runtuu ka hadla. Annaga dad islaanana, dadkan dhegeysana waa dad muslina. Maamo Farango Foosi dhianeed inuu iska qaado diyaar u yahay, diyaar ma u tahay? Kow, baasaboorkii uu samaysanayne mar hore uu samaysto, migrationka ka soo qaatay. Ayadu diyaar ma u tahay dhianeedka inay u marto Foosi, ay Foosi dhianeedka u qaado ee halkaas maaragtaa hadday dhasho iyo haddayna dhalinbo inuu Kinka Suheebow Maamo Faranga ay taas ongolaato, diyaar ma u tahay? Yes ama no? Ayada hala weydiiyo, Maamo Faranga hala weydiiyo. Hadday taas samaynayn marka waxa weeye Maamo Faranga ayadaa wax qarinayso. Wiilkan waa dulmane.
Sawirkaas socda muu Si fiican u istaag.
Soos buu kusoo koray.
Sawirkaas socda, sawirkaas u socday.
Soos buu kusoo koray. Xasuusihiisiiyo maanta waa kaasa hadda caradiyo kaamirad idigu aadinaya. Fiiri noloshii mugdiga iyo madowgii uu kusoo koray, waalidlaanta uu soo koray. War qofka waalidkiisa ama ka dhintay ama uu ka dheryaa fahmi karo. Maamo Faranga marka diyaar ma u tahay inay Foosi dhianeed u marto? Waa may iihaa intaas Maamo Faranga in noo weydii. Shacabku intaasay ku rafanayaan. Yes hadday tiraa Foosi dhianeed inuu u maro diyaar u yahay. Haddii wiilkiisii noqon waayo, Maamo Faranga xaal iyo xumaan iyo raaligelin bannaankaasaa laga maraa, cid haysanaysa ma jirto. Hadday raalli ay u tahayna, ay raalli ka tahay wiilkeedii noqdo ay yeelatane, waxaan leeyahay si walbaba maaragta iyadu wiilkeeda ha ku noqdee. Maamo Farango hooyo dooraduba ilmaha baalashay ku korisaa, inay ubadkeeda xanaanaysato, ay soo xaarato, ayadaa looga baahanya. Intay caynaysaa taa erey qaldan muusa dhihin. Inuu horta fiiri ou damqanayo oy waalid u tahay waxa kuu caddaynaya intee jara qolka intaa saarnayn ay marna sinjigiisa, marna suuradiisa, marna maaragta hooyadiis iyo waalidkiis iyo wax walba ay ka sheegaysay, muusa caytamin.
Waxaa meeshaas kaaga muuqdo inuu waalid oo ixtiraamaya ay tahay. Marka Maama Faragoy, dadkan ixtiraam, aniga waxba kuuma qabo, walaashay baa tahay. Dadka kale hadalka hal siiyo. Walaashay Haniyeeto waa hadli kartaa macaan, halkaa microfonka waa kasii jiidan kartaa. Maama Farago dhianeedka diyaar ha u noqoto, Fuusi diyaar u yahay, meel safety ha iskugu imaadaa Nairobi. Haddii iskugu imaanaya hataa Fuusi anaa keenaayo, Nairobi anaa keenaayo. Maama Faranka ma rabtaa inay Nairobi iskugu imaadaan oo dhianeedka ay u qaado? Ma rabtaa? Hala weydiiyo.
Waaya.
Hadalka aniga maama leeyahay mise qof kalaa iskale?
Waaya, Maanfranco hadal voicena waa siin doonaaye. Waaya.
Fiiri, su-aal.
Fosiow, inaadeer sugu horta, Fosio hal mar la hadlaya. Fosiow, inaadeer caadi u fadhiiso, caadi u istaag, meel caadi istaag, si haddaa camal u fadhiisto u fadhiiso. Waas waa socotaa inaadeer, khayr Allah ku siiye. Waa su'aaltaas ah inaadeer. Waaya, Fosio, caadi u istaag, sawirkaas socda ah haa, si haddaa kale. Waaya, Maanfranco sii daa.
Okay, su-aashan waa wax iga daacad e, cayna maha, cayaa loo qaadan.
Qofka raba inuu soo qabso wax soo tuurkiisa soo qabo oo nadiif hadduu yahay.
Maaragt, qofkii raba inuu cay u qaato u qaado, qofkii raba inuu ammaan u qaato ammaan u qaado. Aniga marka aan futadayda koontaroolo yaa ayaan afkayga koontarooli karaa, may fahantay? Markaan dhaho aniga futadaa inta gusla iga geliyey aa dhuuse iga imaatay horta oo aan public ka dhaho, micnaha filinkaas filin aan fahmi kara maahan. Hooyaa wax dhashay iyo hooyaa ilmo inkirtay iyo hooyaa kan ka carartay iyo warheedhe, annaga adduunka aan
Ismahaan mistiga soo gal.
Adduunka aan joogno dad baa hooyooyinkood intay jarjaraan yaa badda ku daro oo DNA iyo time iyo wax laga soo helaa, may fahantay? Alxamdulilah, Ilaahaygii Soomaali iga dhigay, Ilaahaygii hooye iga dhigay, Ilaahaygii maaragtay dee naag laandheero oo Majeerteen iga dhigay. Waa ogahay dadka Majeerteen markaan dhaho madaxay qabsanayaan. Aniga hadalkaygii horaa usoo gabagabeeyey. Waxaan dhahay aniga wax kasta diyaaraa la ahay. Gabadhaa dhehayso wiilkan tigidaa u geynaa, Kenyaan keenaa, kanaan keenaa, tigidkaygana ku dar. Aniga lacag ma haysto, 1 cents ma haysto, 1 cents iska dhaaf, airport ah imaade e yaa 1 cents ma hayso. Tigidkaygana ku dar, isukaana keen, dhiigga naga qaad. Gabar ajar iyo waxaa raadsanaysa Soomaalinimo, wiil hooyadiis ka dhuntay baa tahay, isku keenkeen. Midda kale, ninka ragga ah hooyada waa muhiim, waa lagama maarmaan, laakiin hooyadu ma bixiso. Wiilkayga gabar markuu guursanayo aabbihiisu u baahan yahay, adeerkiisu u baahan yahay, in adeerkiisu u baahan yahay. Ninkan hadduu ina adeer leeyahay oo aabbe leeyahay oo maaragtay tol uu leeyahay, anigaa maskiinta anigaaba tolkaygaba banaankaa ka taagnaa, muxuu iga rabaa? Aniga ma rabiye. Haddaan ku dhalo xataa iska bax. Aniga waa ogahay inaan ku dhalinin, adna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Marka Ilaahaygii ku abuurtay yaa gacmaha u taago, hooyadaadi ku dhashay. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyadaada hadday raalli ku tahay qabuurta inaa Ilaahay cadaabta ku fogeeyo, cadaabta inuu Ilaahay ku fogeeyo, because hooyada iyadoo ku maqlaysa oo kula joogta oo xataa xaggan kula soo istaagtay yaa bay aniga dusha iga kortay. Waana kaaga dhaarta 1 cents inaan ku siiyo, 1 cents noloshayda inta iiga dhimana 1 cents ma ku siinaayo. DNA markii la gaaro, ciddii lacag haysatoy soo daadi lacagta, DNA kana qaad, diyaaraddana tigidka soo jar. Diyaar ba aniga u ah, anytime, anywhere. Waa fahamta, King Soib, soo ma?
Waa ku maqlaya, sidaa dhamayso.
Haa, diyaar baan u ahay aniga.
3000 oo qof, 3000 oo qof ku fiirsanaya, Maam Franco, dhamayso.
Laakiin aniga qofkan
3000 oo kun oo qof Maam Franco usoo qoro.
Waraa, 3000 meeshaan kuuma fadhisee, 2000aa kuu fadhisee. Maqal.
Sida Maam Franco dhamayso, Maam Franco dhamayso.
kun De aniga runtaa ka hadla, adna beenaa ku darowsaaye.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Fiiri, qofkan ilkaha u malaysid in laga soo soofeeyey. Yaa aniga ma dhalin, habeen ma dhalin, maalin ma dhalin. Ilaahayow shilinaan leeyahay ha gelin. Ilaahayow Rabbiyow lacag ha iiga bixinin. Wuu ogyahay, horaan ugu diiday, luuqu ii soo galay, si kastuu ii baryay. Ilaahay wuu ogyahay inaan u diiday. Ilaahow haddaan wax ku siiyo waxba ha isiinin. Ilaahow haddaan wax kula xiriiro cadaabtii igu xiriiri. Ilaahow haddaan wax kugu darsado meel xun wax iigu dar. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laba wiil iyo gabaraan haystaa, ayeeyaa ahay, gabadhayda gabaray dhashay. Alxamdulilah. Australia anoo laba qofaa imid, haddana shan qofaan ku joogaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allahu tabaaraka Allah. Yaa